Wixii caaya iyo wixii dhagahadal ah, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhahaygaan ku fasaxay. Laakiin bini aadanka soomaha igu hararaysan, wixii caayay gabadhayda iyo wixii repost dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi, il iyo aragtiyaan oo dhexeyso magaalada Xamar aheedna hoteel walba kafeeyaan ku cabaya. Hoteelkii aroos laga soo doontaa inoo balana. Marka sida ninka ragga ah, sida caadiga ah, waxa lagu yaqaano waxay tahay inuu nimaanan shantaada kaa reebin, sharci kaama reebin, Soomaali kuma bahado.
War nin raga waxa lagu yaqaano waxba kama taqaanid. Haddaad nin raga tahay ama xeerka ragga aad wax ka taqaan ama aad diin leedahay, walaalow, xaaskaaga cesho. Ceeb ma ahan, xaaskaaga cesho. Shalay Dayax Dalnuurshe runtaan u sheegay aniga. Seedi seedi iyo waxyaabahan uu ka sheekeynaya ma naqaana baan dhahay aniga. Runtaad igu imaanaysaa, walaalow, xaaskaaga waa ay gardaran tahay. Dayax Dalnuurshe waa ay ka gardaran tahay, waa gabar, waa la qabaa. Soo adin ragama tiid? Xiniyaha aad Dayax ugu booteynayso oo aad leedahay magaalada Muqdisho ninkaa Moorlow joogaa, meeshaa timaha lagu xiiro u tag, soo dil. Haddaad soo dilayda Moorlo waa taqaanaaye, maxaa anaga nagu booteynaysaa? Raganimada aad ka sheekeynaysa hadday kugu jirto, walaalow, gabadhan Fatuush ee aad qabto qabso, waa xaaskaagii. Iyadoo qaawanay baraha bulshada ku jirtaa, habeen walba meeshaas ka caaytamaysaa, gabdha aan la qabin oo aan mustaqbal lahayn ay la socotaa. Walaalow, runtan kuu sheegayaa, hooyo iyo aabbo kuma dhalin miyaa? Islaama qof kula taliya ma lihid miyaa? Annagana dil, annaga hadda ka hadlaynay, maxaa reposte? Anaaba hadda ka hadlayay. Wanoo dayuus baa tahay, runtan kuu sheegayaa. Ninkaana waa ka qaldan tahay Dayax Dalnuurshe ah. Anigu cidna uma qooro salaaxo. Shalay ahayd Dayax Dalnuurshe markaan karbaashayay. Xaaskaaga waa ay qaldan tahay, adigana dayuus baa tahay. Haddaad nin raga tahay oo aad xiniyaha aad ugu booteynaysa Dayax Dalnuurshe oo aad leedahay dadaan kusoo dilayaa, islaantaada ku cesho.